Wax kaa oranayna adoo wata hadalka.
Anaa meel macaan kala haya.
Waa iska dhex sheekaysanayna adoo gameka wata, wax kaasii oranaynaa moogta ila meeg maahe.
Alla nimanku waxa waaye, laa ilaaha illa Allah, siida siida.
May, meeg maaha, waa sheekaysanayna, waan gogo maahan. Meegkii aad soo dhammaysato aan kuu jawaabaya maahane. Inaad hor gamekaa ka hadlayso 1,200,000 iyo 400 miya, 1,400,000, 1,200,000, 200 oo coins lagu kala badiyey, weliba 200 oo gloves ah oo uusan gloves waxa aqoone ka hor aad tirahdeen gloves sii aruurso, gloves usii aruurseen baa lagu kala badiyey. Saddex qof baana ciyaaray, waa yar mo dhakhtar mo la yiraahdo, nin la yiraahdo iyo Hodal Cabdiraxmaan iyo miyaa, saddex qof baa ciyaaraysa. Ninkaasaaba yarkaasaana hogaaminayaba iyo Hawiye, qof walba meel wax ka tuuray bay ahayd oo gloves ku ciyaaray, 200 bayna ku badiyeen. Taa markii laga soo tago, habar yar guulaysada inaad arday shalaa lagugu riixay adigo adaa hogaaminay.
Kiisa xitaa siduu u yaalay sida caadiga Cabdiqaadir maalin kastoo meel tagaa saasaa libaaxyada uga daba shaqanaya. Adiga libaaxa kalarkiisa inaa ilowdaan maqlay. Hadda haddii lagu yidhaahdo Cabdiqaadir halkaa fadhiya, Hawiyu u fadhiyaa, dir u fadhiiso, haddii lagu yidhaahdo ninka miisaan weyn oo Hawiyaa, marka la yidhahdo babka fikradeen ragga culusuu ku jiraa, miisaanka culus, ma u fadhiisan kartaa liigaas? Oo hadda right now haddii lagu yidhaahdo handbrake jiido, ma jiidan kartaa handbrakegaas oo ma lagaa ballaari karaa? Mise waxaad leedahay af Soomaaliya haya anigu micnihii naf kala ma hayo, naf Soomaali ku hubaysanaana deeqa dheeraa noo joogtaa, shalaa gabar timid, waxaasu xal maaha. We talk about today. Kun qol iyo 1300 oo qof aad daawanaysa qolka. Haddii lagu yidhaahdo baron dir madaxa saaro oo handbrake jiido oo halkaa fadhiiso, ma fadhiisan kartaa walaal? Halow baron, muudka muu ka hadlaya? Wuu shooga walaalkay. Halow baron.
Gariiqaan may maqashaa? Gariiqaan may maqashaa? Lamuud baa ka hadlayaba.
Soo
Muud baa ka hadlayaba. Gariiqaan may maqashaa?
Inaa lillahi. Haya, siida.
Inaad arow dir weligeed bay madaxa ii saarnayd, weligay baana challenge laygaga guulaystay ma jiro, xataa geyman baan ku hogaamiyey, iska daa wax kale ii ballamiya inaad arow. Laakiin anigu ma galo midda ah ballaari iyo halkaa ka bahalkeeya ma gale. Anigu challenge la yaqaano oo caadi ah oo intii lagu bahalkistay istaagga la iska riday baan galaa.
Haye.
Laakiin waxyaabaha kale ee bahalkayga nin gala ma ahi. Hadda libax maad arag, waxaa tiri libaaxi baa bahalka ku noqday. Sababtoo aniga libax yar sababa isugu imaanayna ma jiro. Anigu waxaan aqaanaa inaan wingareeyo oo challenge la yaqaano aan galo ee ballaarin iyo inta ka ridi inta ka ridi waxa ma galaba dabiiciyana baa masaa u gelinba.
Baron. Iyo naga Cabdiqaadirna waa siin. Cabdiqaadir, ma qaadanaysaa inaad hogaamiye?
Ku soco, ku soco, bal meeguu ku heshiiye labadii.
Okay, niyow baronow, ina adeer macaane, horta lama rabo. Anigu waa iska daaya baasha xiiqa iyo wadna cadaadka iyo ila meeraysada. Runtan ka abbaara hadalka, dadku runtay igu jecel yihiin, kama lexleexdo waxa xaqiiqadu ay tahay. Baasha qabiilka oo ka fogow hebel iyo ree hebel ka fogow, waxaas anigu macnaha sheekooyinkaas waa ka soo gudbay. Waxaa laga hadlayaa waxaa weeye, warniyo meeshaan TikTok waa la ogyahay, ninka xasaanadda leh waa ninka tolkiisu meeshuu istaagaba ay daba socdaan. Af Soomaali qalalan hadduu shaqaynayo, qolol maymay lagu qaadanayo, meeg ah, meeg maymay iyo af Soomaali ah ka dhex dhici lahaa TikToka. Ilaa hadda ma hayno. Sababta ma taqaana? Shafqabo baan jirin badan, dhiinta dhiintadii iyo shafqabowgii haddaysan kula socon, walaal qaali, hadalkaagu waa branki. Ilaahaan ku dhaartana cidu kaa hoos qaadayn, TV duubayn, aan cid dhegaysanaysaa jirin. Marka waxaa la rabaa miisaankaaga waxaa lagu ogaa karaa inta ay reerkaagu ku taageeraan, inta ay ku garab taagan yihiin weye miisaankaagu. Haddaynan jirin wax ku daba socdo, qarash kugu hurayo, dhiigga kuu shubayo, libaxyo ku daba socon, walaal qaali, hadalkaagu macno badan male. Haddii marka aysan jirin qof ku daba socota iyo cid ku garab taagan iyo cid dhiigga kuu shubaysa, challenge-ga bilaaw weli daar xalis oo arag waa cabaysan yahay, wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, fiiri.
Ay, waay, waa inaad sugtaa. Fiiri.
Adkaysi marka yeelaniyo ama brankiya.
Maya, waxaan kaa inaad arday, fiiri garyaqaan, waxaa la rabaa baron ma gamer ba? Fiiri horta in laydoo sheegay horta ma gamer ba? Not gamer ma baron.
Miyaa taa? Maxaa tahay?
No, bro, ma maker ba? Fiiri, anigu creative baan ahay. Anigu waxaan ahay dadka qofka abuura barnaamijyada halkaa ka socdaba. Ma fahanti? Ma ahi anigu gamer, ma ahi, mana ahi maker. Fiiri, wiil may qaata oo reera caaya oo libax ku qaata ma ahi. Mar labaad gamer ma ahi oo game nin ciyaarayo challenge loo buuxiyo ma ahi. Anigu nin waxaan ahay wax abuura oo halkan barnaamijka markaan challenge galana, inaad challenge la yaqaano caadiyan challenge-yada ku galaaye, taasaa muhiim ah, waa inaad wixii fahantaa.
Maxaa gashaa waa nuuc ma we need to understand.
Ma fahanti?
Haddaad challenge-yada caadiga ee baalka kale u baahan tahay, dee hore may waxda hore igu arag hadda iga raadinin.
Boos fiiri, Cabdiqaadir Boos.
Inaad waxaad dee hore iga arag ha iga raadinin.
Aan isfahanno, aan isfahanno.
Ma waxaad aragtay baranoo daaqada haysto laleeyahay hala ballaariyo?
Neo, dhegeyso, daaqad maahan. Waxaa laga hadlayaa miisaanka aad ka leedahay reerkaaga in la ogaado. Ma fahmaysaa? Ku kaftami kartaa, ku laandheeray kartaa, adoo cidna caayin, qabiilna caayin, dadna u gafin, shaksina caayin. Cabdiqaadir Boos nin qabiil caaya maaha, nin meeg qaatana maaha. Waa ninka halkaa jooga. Halkaas hadduu fadhiisto, xitaa asagu ma hadli karo. Anaa leh halkaa fadhiista, awiyihii aawe. Miisaanka culus waaye ninkaan, hala difaacdo. That's it. Adiga Dir haddii lagu yidhaahdo miisaanka culusaa tahaye halkaa fadhiisto lagu yidhaahdo, ma awoodahan ku yidhi, maxaa iila murmaysaa? Anigu maahi creator jaamacada. War haddaan rabto commandos aaw, maxaa iga kaa gala aniga? Niyo ama naga tag oo waxaad tidhahdaa.
Waxaan isla fahmay in adeer hebelow ma fadhisaa, nin ku fadhiista ma ahi, ifahan intaa keliya. Dayib.
Yidhi waa lagugu dhiiqaysanaya. Ma annagaa dhiiqaba sheegnaba, walaalle.
Ya ilaahay. Ana dhiiqa maanaa kaala hadlayba, magac dhiiqaabkii kama soo bixin. Waxaan ku yidhi anuu nin u shaqeeya maana hebelow haa ma fadhisaa, rebel ma u fadhisaa, fadhiiso bal rebel aan ku tijaabine. Hebelow ballaari qaabka noocaasa media umaba isticmaalaba, weliga uma isticmaalin. Waa intaa fahantaa.
Okay,
Ha, taasaan kaala hadlaya.
Ciise, ma af Soomaaliga iga qarxin, walaal?
Ninkaan Garyaqaanow, hal maraa kula hadlaa. Ninkan wuxuu ku dhahay barnaamijka ciddeeda u abuuraa in adeerkiisaan meesha u saaran. Marka warkiisa waxaan u fahmaba inuu in adeerkiis wax u abaabuli karo ama uu fariisin karo meeshaan oo asaga matalaya.
Ma Ciise?
Challenge-yada noocaasa ma sameeyaan ku yidhi. Hebel ma fadhiisan kartaa, ma yeeli kartaa, maba galaan ku yidhi. Oo hore ma igu aragtay?
Okay, anigu ma ku daba socdee, maanaa aqaan meelaa tagtaba.
Macnaha ma aragtay ile TikTok waan wada joognaa, moogtahay.
Waa iqarribaya. Micnaha ma waxaad leedahay dhashiike ninkani calaashaan waxaad leedahay ka dhac ninka ka dhac. Okay.
Garyaqaan, micnaha in adeerkiisa micnaha
Maba sameeyaba ani magacayga maba sameeyaba taa.
Karaa saasa u fahma aniga.
Ha, maba sameyn adeer, maqaamkayga taa maaha.
Waa afka xoog le ninka odaga. Waaye, Ciise, Ciise, wallahi billahi taala, wareerkii
May maqlaysaa horta?
isaaqa Aad iyo aad.
Horta may maqlaysaa? Horta may maqlaysaa, Garyaqaan?
Koombooyinka iskuma fiicni.
Garyaqaanow, sidaad baasha u yaro baadhayso ayaa waxay tahay si yaroo faashila, ma garata?
Haye.
Marka the boss iyo maxaa leedahay ninka la yidhaahdo Brown waa laba nin oo labaduba reerahoodu ay ku kalsoon yihiin oo mateli kara, laakiin sidaad u hor dhigtay baa si yaroo qaldan ahayd qofkii inaad ku tidhaahdo ma fadhiisan, ma iska fadhiisanaysaa. Marka nimanka waxaad fahansiisayoo keliya, war waxani waa entertainment, bal waxaynu eegaynaa awoodda Dir iyo awoodda Hawiye matala.